Inkastoo wakhtigaasi loo baanaa ciidamo madaniya uu difaaca dalkan in la sameeyo, haddana intaa wixii ka dambeeya fawda ayay keeni lahayd. In xukuumaddani ay ku guulaysatay in ciidamadaasi la qarameeyo oo nidaam qaran lagu sameeyo, oo dadaalkii u horreeyey xukuumaddani ay ku bixisay ay ahayd. Waxa wax walba waxaa ka weyn israaca iyo in quluubta dadkan iyo deganaanshahooga iyo wanaagooga xukuumaddani ay hagtay. Runtii innagu wanaag baynu doonanaa, cidna colaad uma qabno.
Maanta waxay ku beegan tahay 13-ka Novembar 2025. Waxaa laga joogaa hal sano oo buura ah maalintii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay u dareereen codeynta doorashada madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ku soo baxay madaxweynaha haatan talada dalka haya, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba bal hadda su-aashaasi waxay Somaliland uga dhigan tahay iyo siduu u arkaba, bal waxaan weydiin doonaa oo aan su-aashaasi hordhigay afhayeenkii hore ee xukuumaddii Allaha u naxariistay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Axmed Saleebaan Dhuxun, oo ka mid a siyaasiyiinta ugu waaweyn ee ka soo jeeda gobolka Gabiley, isla markaana saameyn aada u ballaaran ku leh. Afhayeene, sidey maanta kula muuqataa?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Maanta waa 13-kii Novembar. Sanad baa ka soo wareegay markii shacabka reer Somaliland ay maanta oo kale u dareereen doorashadii madaxtooyada ee dalkan ka dhacday. Runtii natiijo wanaagsan iyo aragti wanaagsan iyo shacabka reer Somaliland wixii ay doonayeen iyo rabitaankoogiibaa natiijadii ka soo baxday ay noqotay. Runtii waxaa ka dhalatay qalbisamaan baa ka dhalatay arrintaasi. Waxaa ka dhalatay shacabka reer Somaliland inay isaqbalaan oo nabadii iyo deganaashihii iyo xasiloonidii ay sii socdaan. Isla markaa dowladdan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee timidna ay hawshii qaranka ee loo igmaday ee mas-uuliyaddaasi la saaray halkii kasii amba qaado. Runtii waxaanu ku faraxsannahay sanad kadib in markii raadkii sanadkaasi aan dib u eegno natiijo wanaagsan ay ka soo baxday. Waxaan arkanaa in howlihii markaa taagnaa doorashada kadib ay ka mid ahayd meelo ka mida dalkan in deganaansho la-aan siyaasadeed, deganaansho la-aan nabadgelyo iyo mid siyaasadeedba ay ka jirtay, in maanta meelo badan oo ka mida dalkan nabad iyo xasilooni iyo wanaag iyo sharaf iyo qiimeyn dadku ay ku wada nool yihiin. Waxaa ka mid ahayd, inkastoo wakhtigaasi loo baanaa ciidamo madaniya uu difaaca dalkan in la sameeyo, haddana intaa wixii ka dambeeya fawda ayay keeni lahayd. In xukuumaddani ay ku guulaysatay in ciidamadaasi la qarameeyo oo nidaam qaran lagu sameeyo, oo dadaalkii u horreeyey xukuumaddani ay ku bixisay ay ahayd. Wax kaloo aada runtii wax lagu farxaa meelo ka mida dalkeena sida degmada Ceelafweyn oo muddo dhowr iyo toban sanadooda ehelkeennii dad aynu walaalnahay oo eheli ay halkaa ku dagaalamayeen muddo dheer, oo xukuumadihii hore ay ku adkaatay inay arrintaasi soo afjaraan, in xukuumadda maanta taagani Ilaahay uu ku ilhaamiyey qalbisalamaan ay la timid, kadibna hawshaasi ay ku dhammaatay sidaad la socoto farxaddii diilo. Waxaa kaloo socda runtii dadaallo diblomaasiyadeed maxriwaaya oo dalka loogu doonayo wixii aynu ka doonana inaynu helo. Runtii markaan dhinac walba ka eego, dadaaladana ay yihiin kuwo soconaya oon istaagayn oo maalinba maalinta ka dambaysa waxay ku soo kordhayaan. Runtii markaa waxaanu aragnaa sanad kadib raadkeennii iyo natiijadii ka dhalatay arrinta doorashada haddaan dib u eego inay arrin positive tahay, in arrin wanaagsan ay tahay. Waxa wax walba waxaa ka weyn israaca iyo in quluubta dadkan iyo deganaanshahooga iyo wanaagooga xukuumaddani ay hagtay. Waxaana rajaynaynaa in sidaasi ay u sii wado oo runtii ay noqoto wax wanaagsan oo dalankan usoo baxa.
Waxaad la socotaa, afhayeene, afhayeen hore Axmed, in shacabka Somaliland hadda e-visaha lagu kadeedayo. Dhalinyaro Jamhuuriyadda Somaliland oo isxilqaamay ayaa isbaaradii maamulka Xamar ay u dhigteen arrintaasi fashiliyey oo websitekiina jebsaday. Maanta hawada Somalilandna wixii 10-kii bisha, 11-kii bisha ka dambeeyey, diyaaraduhu way ku yaraayeen oo ilaa iyo diyaaradda amar ka qaadata hay-adda amaba wasaaradda duulistuunbaa hawadeena maraysay. Bal hadda dhalinyaradaasi ku dhiiraday inay fashiliyaan isbaaradii maamulka Xamar ay u dhigteen, siday kula muuqataa?
Runtii dalkan iyo ummaddan reer Somaliland dhib fara badan ayay soo mareen. Dhibtaasi fara badan iyagaa loo geystay, iyagu cidumay geysan. Waxaa tii un baana socotaa. Marka dalkan wanaagiisa iyo wada socodkiisa iyo iskaashigiisa uu kor u kacaba, waxaa imanaya carqabado la doonayo dalkan in lagu dabro. Tan e visa ka mid a. Runtii waxaan kaga bixi karaa arrintaasi wadajir, in shacabkeennu ay wadajir noqdaan, in xukuumaddu tallaabooyinka ay waddo ee aan doonano inay hawadeenna ku maamusho aan ku barbar istaagno.
Wasaaradda aviationkana aad baan ugu hambalyeynayaa tallaabooyinka isdaba joog ay qaadaso. Waxaan rajaynayaa isku duubnideenna ayaynu wax ku dhicin karnaa, isku duubnideenna ayaynu qaranka ku difaaci karnaa. Marka isku day kasta oo dalkan la doonayo in midnimadiisa lagu fashiliyo, runtii waan ka guulaysan karnaa. Tan ugu dambeysay ee soconaysay maalin walba amba intii ugu dambeysay soconaysay waa mid dadaalkeena iyo dhaqaaqeena lagu doonaya in lagu hakiyo. Waxaan rajaynaynaa xukuumaddu tallaabooyinka ay qaaday ilaa imika waa kuwa aada u wanaagsan. Waxaana rajaynaynaa in kuwo kale oo laga hortegayo wixii ina hagardaaminaya ee deganaanshaheena ka hagardaaminaya ee dowladnimadeena hagardaaminaya inay qaado, waana ku barbar istaagta shacabka Somaliland inay ku barbar istaagaan hawshaasi ay xukuumaddu wado. Runtii innagu wanaag baynu doonanaa, cidna colaad uma qabno, cidna dhibaato lama doonano. Cid walba waxaan doonaynaa waddamada Geeska Afrika inaan ku wada noolaano wanaag iyo sharaf, in roolka Somaliland ay ku leedahay ee nabadgelyada ay ku leedahay ee horumarka ay ku leedahay. Waayo waxaan degannahay meel very strategy ah ayay Somaliland taallaa, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed bay taallaa. Marka waa meel aad dunidana ugu baahan tahay. Marka waxaan u baahan nahay sharafteenna iyo karaamadeenna inaynu difaacno. Cidna waxba kama doonano, cid walba wanaag baan la doonanaa, cid walba waxaan la doonanaa halkeega inay nabad ku noqoto. Soomaaliyana waxaan leenahay, haddii aynu kala anba baxnay oo siyaasiyan aynu u kala anba baxnay, walaalnimada iyo soomaalinimadu waa halkeygii. Laakiin waxaan rajaynaynaa oo mar walba aan ugu celinaynaa taariikhda ummaddani soo martay in ubadkeenna iyo kuwa dhuuxeenna ku jira aanay ilaawin wixii dalkan iyo dadkaasi ay soo kala mareen, oo aanay mar dambe siyaasad ku midoobin baan aada u rajaynanaa. Markaa runtii waa maalin farxada, waa maalin runtii 13-ka Novembar sanad ka hor wakhtigan oo kale, maalin xilligan oo kale doorashadii lagu jiray. Doorashadaasi waxaa rumoobay oo yimid wixii shacabka reer Somaliland ay doonayeen, wixii shacabka reer Somaliland ay ku taamayeen ayaa yimid. Runtii aad baan ugu faraxsanay natiijada arrintaasi ka dhalatay. Waxaan rajaynayaa oon aada ugu faraxsanahay in hawshu intaasi ay kasii badato oo wanaag fara badan aan u dhaqaaqno ayaan rajaynaya.
Waa hagaag daawadayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa afhayeenkii hore ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Axmed Saleebaan Dhuxul, oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee ka soo jeeda gobolka Gabiley, islamarkaana saameyn ballaaran ku leh, oo ka warramayey maalinta 13-ka Novembar sanad ka hor iyo doorashadii madaxtinimada ee loo dareeray ee uu ku guulaystay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Intaynu warayska mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.